Kulan wacan daawadayaal, halkana warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Waxaana ka mid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta sanadkii labaad wuxuu magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka culimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Shirweynaha culimada oo loo qabanayo sanadkii labaad ayaa waxaa ka qaybgalaya culimo Soomaaliyeed oo iskaga kala yimid inta badan dalka dibadiisa iyo gobolada dalkaba. Sanadkan waxaa shirka diiradda lagu saarayaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, waxaana halkudhig looga dhigay Soomaali mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furitaanka khudbad dheer ka jeediyey ayaa ugu baaqay culimada Soomaaliyeed in ay midoobaan, islamarkaana ay qaataan kaalintooda wacyigelinta ee ku aadan dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay culimo kala duwan oo uu ku jiro gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo uu sheegay in shirkooda ay uga hadli doonaan arrimo xasaasi ah, ayna ka saari doonaan meesha go-aano aan wax ku ool ahayn, islamarkaana ay sugayaan go-aanadaasi bulshada Soomaaliyeed wax ku oolna u noqon doona. Shirkani waa shirkii ay culimada run iskugu sheegi lahayd, ummadana run loogu sheegi lahaa, ayuu madasha ka yiri Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo halkaasi ka hadlayay. Shirka culimada ayaa sanadkii hore waxaa lagu bogaadiyey howlgallada xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kaleetana culimada ayaa sidoo kale waxay sii raaciyeen in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu yahay jihaad, ayna tahay in laga wada qayb qaato, sida markaas ay sheegeenba. Si kastaba, shirka ayaa hadda sanadkan kusoo aadaya iyadoo weli dalku uu ku jiro marxalad dagaal, isla mar ahaantana deegaano badan laga saaray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, oo dowladuna ay sheegtay in deegaanadaasi hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa guud ahaan ku guuleystay sidii deegaanadaasi looga saari lahaa Al-Shabaabkii ku sugnaa. Geesta kale, qaar ka mid ah maamulada kala dhinaca kale, maamulada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wareegto xalay uu soo saartay si gaara nooga soo baxday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cad loo diiday ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Sidow Baba ayaa waxa uu sheegay in shirkaas aysan marnaba ka qaybgeli doonin Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale culimada kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxa uuna u sababeeyey in ay arrimahaasi oo dhan ay sabab u tahay wasaaradda oo aan go-aamadii waagii hore laga soo saaray shirkaasi ilaa iyo hadda aan guulo laga gaarin. Waxa uuna tilmaamay keliya in Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk Soomaaliya keliya ay la soo xiriirto marka ay jiraan shirar xasaasi ah, gaar ahaan shirkan oo kale oo sanadkiiba hal mara. Wixii intaasi xigana aysan jirin xiriir ama cilaaqaad ka dhexeeya Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka dalka markaasi ka jira. Dhinaca kale, Galmudug ayaa dhankeeda waxaa iyaduna qaadacday shirkaasi. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa goordhow qoraal ay soo saartay ku qaadacday shirweynaha culimada Soomaaliyeed uu goordhow magaalada Muqdisho ka furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo qabanqaabadiisa ay lahayd Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u diiday ka qaybgalkiisa maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in aysan wax tala ah ku lahayn. Waxaa sidoo kaleeta goordhow shirkaasi iska diiday, qeybna inaysan ka ahayn sheegay maamulka Galmudug. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ayaa shaacisay in aysan jirin cid iyaga ka socota oo shirkan ku matalaysa. Waxa ay sidoo kale wasaaradda caddeysay in guud ahaanba ay joojisay wada shaqeyntii kala dhexeeyay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Shirweynaha magaalada Muqdisho ka furmay, sidoo kale uu daafuray madaxweyne Xasan Maxamuud, ayaa noqonaya shirkii labaad ay iskugu yimaadaan culimada Soomaaliyeed. Sidoo kale shirkan waxaa qeyb ka ah culimo matalaysa maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland oo gebi ahaantoodaba casuumaad ay ka heleen dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ku tageen. Mas-uul jaamacadeed ayaa dil loogu geystay magaalada Boosaaso, iyadoona hadda booliska ay wadaan baaritaano ku aadan arrinkaasi sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii falkaasi ka dambeeyey. Wararka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta halkaasi koox hubaysan ay ku dileen mas-uul ka tirsanaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee ku taalla magaalada Boosaaso. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in kooxaha hubaysan ay rasaas la dhaceen marxuum Khaalid Cali Khaalid oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika. Dilka kadib ayaa la sheegay inay goobta ay ka baxsadeen raggii dilkaasi geystay. Ciidamada booliska magaalada Boosaaso ayaana gaaray goobta uu dilku ka dhacay, waxayna saraakiisha.
Ciidamada sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan dilka loo geystay mas-uulka ka tirsanaa Jaamacadda Bariga Afrika, ayna ku dadaalayaan sidii loo soo qaban lahaa raggii dilka geystay. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo ay geystaan kooxo hubeysan oo ka tirsan, sida markaas ay sheegaan laamaha amniga, Daacish iyo Al-Shabaab. Sidoo kale tana magaaladaasi waxaa ka dhacay dilal kale oo ay geysanayaan kooxaha burcadda ah, balse mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga deegaanada Puntland ayaa sheegay in aysan marnaba ka seexan doonin sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii falkaasi argagaxa leh ee dilka u geystay macalinkaasi ama mas-uulkaasi ka tirsanaa Jaamacadda Bariga Afrika ee ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Laamaha amniga Puntland ayaa ku baaqay in si deg deg ah looga fadhiyo cadaaladii guud ahaan ciidamadaba ku sugan magaaladaasi inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi foosha xun. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabayneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.